Wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo wiilkiini. Waxaa idiin sidaa muuqaal runtii murugo badan. Muuqaalka aan doonaya inay ila daawataan mise maanta idiin sida waxa weeyaan gabar Soomaaliyeed oo TikToka caanka ah, ahna reer Muqdisho, ayaa micnaha muuqaal intii laga dubay anshaxumo ah kadib muuqaalka loo soo diray. Go-aan runtii aada u qarar ayay qaadatay. Gabadha waa isdishay. Bal hal mar muuqaalka iyadoo sun cabayso ila daawada.
Duubta, duubta, duubta. Hadda waa isdilay. Kuraaxaysta adduunka waan iiga tagay. Adinka lee bahalkeeda. Adinka adduun kuraaxaysta.
Gabadhaas sidaa arkayseen sun ayay cabtay. Aalad TikTok ayay isticmaashay. Xalagaa wejigeeda inaad garanayso. Haddii aad garin, waxaa la yidhahdaa Sara Quruxley mise Sara Queen ayaa la yidhahdaa. Gabadhan sababta ay suntu cabto waxa weeyaan, waxaa la yidhi wiil xaasabo kala dhexeeyey oo ismarkaana ay shukaansanaysay ayaa muuqaalka duubay. Wiilkii muuqaalka ay usoo diray waqti ismarkaana ay isku dhaceen, wuxuuna ku wargeliyey inuu doonayo in muuqaalkaas uu la wadaag baraha bulshada uu micnaha soo qarxiyo. Saasaa oo la jeedaa. Gabadha markii muuqaalkeeda aragtay aad bay runtii uga carootay. De wey kale mise waddo kale uma aysan furnayn oo ah inay isdisho kelix ah, inay sun soo qadatay islamarkaana ay isdishay, sidaa muuqaalkeeda ay ka dhehan karteen. Waxaan rabaa marka arrinta gabadhan anigu wacdigelin ahaan aan idinku soo gudbinaya laba shay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa midda ku saabsan dilka islamarkaana iyada ay doonayso inay isdisho, waan ka hadli doonaa, waa mawduuc gooni ah. Midda xigto, arrintan baryahan Soomaalida si gaara labada sano ugu dambeysay aada ugu soo badatay, taasoo ah muuqaalada isku soo qarxinayo. Sidee micnaha dhalarteena Soomaaliyeed ay dee runta iskaga daan karaan mise sidee taxadir noloshooda u samaysan karaan? Xitaa hadalku, I don't know, ma garanayo hadalka xitaa pure maa maanta hadalkii xoogaa waxaa ku dhex jira, I don't know, meel meel wax ka qaldan yihiin. Waxaan rabaa horta tan ku saabsan dilitaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala, siduu qof kasta oo muslim ah oo saalix og yahay, nafsadan waa ammaano Ilaahay baa loo dhiibtay. Waxaana loo sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa inoogu sheegay iyo xadiis Nabi sal ly slam in maalin nafta ay tegi doonto. Ama micnaha waxay ahayd kullu nafsin daaqatul mowt, micnaha nafsad kastoo maalin bay dhiman doontaa. Ilahay marka wuxuu ku leeyahay nafsadaan kuu dhiibtay adaa ka mas-uula Ilaahay ka sokow. Maxaa o dhan marka Ilaahay ku caabud, Ilaahay raaligeli, Ilaahay ilaaqaad la yeelo, micnaha salaadaha badi. Marka xigto, marka Ilaahay adeecdo, rasuulkiisa adeec, kadibna waalidkaa adeec. Gabadha marka waxaan fiiriyay TikTokeeda waxyaalaha ay kusoo gudbin jirtay, muuqaal runtii aan u wanaagsanayn gabdhaha Soomaaliyeed, ayada micnaha coorada asturinaynin, heesa soo duweyso, sida gabdhaha muslimaadka micnaha u xijaabtaan umaysa xijaaban jirin. Marka Ilaahay subxana wataala markaa waddadiisa ka leexato, maxaa dhacaysa? Xumaan baa dhacaysa. Okay, topic weli yaana ka bixin. Waxaa rabaa marka usoo laaban doona tan micnaha muuqaalada iyo anshaxumadaas usoo laaban doonaa. Ilaahay subxana wataala marka waxaa weeyaan haddaa isdisho Ilahay uu ku cadaabaya, waa lagu sheegay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay nafsadan anaa kuu dhiibtay, waxaan rabaa si qurux badan inay markay intay taada ka gelayso inaa u hayso. Oo qofka muslim hadduu isdilo cadaab buu la kulmayaa, waana loo sheegay oo wax cid kasta oo muslim og yahay weeyaan. Horta taasay samaysay oo qaladkaas wuxuu qalad dhacay kolay siduu ku dhacay Ilaahay subxana watacaala waa og, halkaasa u gudbaya. Aa imaa marka micnaha waxaa u gudba wax weeyaan usoo qaatay ulajeedka wax weeyaan nafsadaada ma dili kartid, adigu isma dili kartid. Haddaa isdishane ogow dee aakharana saas micnaha adduun waxa adduun micnaha saasaa kusoo dhamaysatay oo wadana ay isdisho, aakhara naar baa gelaysaa. Noloshaada adduun silacaas kusoo dhamaysatay, midii rajada ka leheeda aakhirana haddaa isdisho naar baa gelaysaa. Marka haddii aad doonaysa inaad isdisho mise caawa aad doonaysa inaad go-aan qaldan qaadato, please take care. Aqumaa marka middan runtii aadka noogu soo badatay, taasoo ah muuqaal soo qarxinayo. Horta waxaan rabaa inaan usheego waxa weeyaan, horta muuqaal in lagaa soo qarxiyo maxaa keeni karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xarimay zinada. Walaa taqrabu zinaa inahu faaxishatu saa sabiila buu Ilahay subxana ku leeyahay. War zinada Nooma wanaagsanay ah liska daa. Ilaahay wuxuu leeyahay zinaysanina. Okay, waa ficil xun, waa qalad aa samaysay, waa dembi weyn oo aa gashay, waa zinaysatay, dhalinyarnimaa ku qaaday, shaytaan baa ku qaaday, zinaysatay. Muuqaalka iska duwaya muxuu ahaa? Meeqa dembi baa gashay? Qofka hadduu mar ficil xun u sameeyo, zina u sameeyo, Ilaahay subxana wataala ka magangalanaya. Hadduu qofka zina mar uu sameeyo, damiirkaas suu kuu siini in micnaha telefoon aad ku haysato qalad aad geysatay mise dembi weyn oo aad gashay, ogtay inuu dembi u yahay oo aad geystay, oo shaytaan xitaa micnaha dee uu kuu garab istaagay, sidaa haddan telefoon ugu haysani? Waxaa aamini waaye qof baa micnaha zina sameynayo, haddana waxaa leeyahay telefonkiisa ugu jira Snapka la jabsadayo, isagoo muuqaal noocaasa lasoo qarxiyey. Damiirkiina halkuu aaday? Miyaysan waxba soo baranin? Shareecada Islaamka iyo diinteena ma garanaysaan miya? Ilaahay zinada meel buu geeyey. Marka waxyaalahan dilki iyo waxyaalaha koosgaran waxa weeyaan dadkana ay isku diliyaan cilmiga Islaamka waxba kama aqaan, shareecada Islaamka waxba kama aqaanaan. Dad micnaha in la dhimanayo og ma ahan, dad zina warka og ma ahan. Dadkaa marka aagaya maxay dunida ka qabanayaan marka? War haddaa qof noocaas tahay oo cabaan aad tahay, sidoo xoolahoo kale haddaad tahay, adduunka maxaa ka qabani? Iska cabsuntaa, iska dhimo, iska dhimo, because waxaa la socod ma jirto. Heblaabaa la soo qarxiyey, war xumaantaas see tala ugu haysani? Waxyaalaha kale layaabka waxa weeyaan, wiil baa gabar guursanayo, waxba ma haysto, gabadhaasaa u shaqaynayso, ilmuu ka dhali, ilmaha micnaha de isaga u dhalayna gabadhaasaa micnaha masruufayso oo biilayso oo micnaha iskuul ka bixinayso oo caafimaad ka bixinayso. At the same time waxaa lagu leeyahay gabadhii noocaas ahayd ee isagu biili jirtay, dharka u gedi jirtay, yuu muuqaalo ka hayaa, xaaskiisuu muuqaalo ka duubay, markaasuu leeyahay waa soo qarxin. Kuwa qaar waad aragteen gabdhaheena qaar ka mid ah nimankadoo saa qarxiya. Waxaas marka ma wax wanaagsan ba? Dhaqanka noocaasa waa dhaqan nocma ah? Dhaqankaas noocaas miyay ragga Soomaali lahaan jirin? Midii kale, gabdhaha lasoo qarxinayo, ragga soo qarxinayaan, walaal lama dhalin miya? Waxyaalaha aan la yaabay ka mid tahay. War ma ogsoon tahay haddaa qof dulmi si kastoo ahaataba, xitaa xumaan ha sameeyo, ajir maanta kama helaysid inaa maanta gabar walaasha ah aa xumaan ku samaysa? Maanta inaa xumaanta haddana banaanka aa keentaa, ajir kama helaysid. Oo Ilaahay subxaana wuxuu leeyahay haddaa hal ceeb qof u qariso, Ilaahay ceeb badan buu ku macnaha asturaya. Haddii marka hashaa ceebaa aa haysay aad qarin waasay, aadna ogsoono ceebo badan oo aa leedahay ayaa banaanka imaanayo. Waxa maanta gabar Soomaaliyeed ku samaysay, adigana walaashaa lagu sameynay. Marka ogow, gabdhaha way kula dhasheen, way ku dhaleen, micnaha waana guursan doontaa mustaqbalka. Arrinta marka ku saabsan muuqaalada iska soo qarxinaya aada usoo badanayo, arrinta ayada runtii waa arrin aada u falxun, arrin micnaha dhaqanka Soomaaliyeed uu ku eweeyaa. Weliba labada sane ugu dambeysay arrinta ayada aada usoo badanaya. Dumarow, inigana is ilaaliya, oo micnaha haddaa wiilka hasaabo kala dhexeeyo, adigu laguma gudin, is ilaali. Intaa micnaha ninkaa saxda ka helayso, bal is ilaali. Haddii lagu soo qarxinaya, ninkaada kusoo qarxiyo, laakiin wiil xiriir kaala dhexeeyo kusoo qarxiyey, macquulgal maaha waxaas.